Kusimaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa wuxuu magaalada Muqdisho kulan kula qaatay guddigii loo magacaabay weerarkii ka dhaca xabsiga dhexe ee Xamar. Kulankan ayaa waxauu ahaa mid uu guddiga uga warbixiyeen hordhaca ka soo baxay baaritaankii weerarka xabsiga dhexe ee Xamar lagu qaaday Isniintaynu soo dhaafnay. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kusimaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa waxa uu guddiga ka dalbaday in ay xaqiiqda iyo cadaaladda ay ku saleeyaan baaritaankooda. Sidoo kalena waxaa la sheegay in la magacaabay guddi hoosaad ka shaqeeya dardargelinta baaritaanka lagu wado weerarkaasi.
Maanta waxaa kulan yeeshay guddigii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna siihaayaha xilka ra-iisul wasaaraha shir guddoominayay. Guddiga waxaa ka soo qeyb galay guddiga dhan. Waxaa looga hadlay sidii loo sameyn lahaa baaritaan dhab ah dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe. Waxaan kala qaadanay jadwalkii baaritaankii iyo habkii loo sameyn lahaa. Waxaan magacaabnay guddi farsamo oo arrintan ka shaqayn doono. Waxaan rajaynaynaa in guddigan shaqo ballaaran iyo baaritaan ballaaran ka qabto shaqadii iyo shaqaaqadii ka dhacday xabsiga, soo gudbiyo guddigan waxyaabihii ka ratibmi lahaa faldembiyeed ahaata iyo dabacsanaan ahaataba wixii meesha ka dhacay in guddigan soo diyaariyaan. Waxaan lagu ballamay 10kii bere oo ku qorneed dikreetadii ra-iisul wasaaraha gudahooda in baaritaan hufan guddiga keenaan. Guddigana shaqadiis waa bilowday, wayna ku jiraan. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa inaan guul ka gaari doono baaritaankan. Waa mahadsantahay.
Isniintii ayaa ahayd markii uu xabsiga dhexe ee Xamar dagaal ku dhex maray ciidankii ilaalada xabsiga dhexe ee Xamar iyo sidoo kale maxaabiis ku xirnaa xabsigaasi, kuwaasi oo la sheegay in loo haystay dembiyo la xiriira al-shabaabnimo, islamarkaana la xukumay. Farxii Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.